Ninkaaga ayuu igaga shakiday.
Ana qalbi oo dad lagu khiyaamahay, qalbi oo dad lagu khiyaamahay. Ani hal qof hadda jeclaado, iskilis le arkaa, qof kale ma arki kari.
Wow, gabar yarna waa tahay. Meeqa jirta adi?
18 aa jiraa.
Okay, diyaar waa qalbigaa ilaalsiya.
Hay, diyaar waay.
Gabadh ugu daacadsan gabadhan waa miskiin waa tan. Ni adi player aa ogtahay, laakiin niyo gabadha ama dhaawacdaa le niyo qalbiga ka hadlaysa.
Wiilasha dhan aa ugu daran oo khiyaano la u egta.
Adi I don't think ina
Fagfag badan tahay, xiriiryo badanaa samaysa.
Aha, waa ninka Ridwaan ahaa. Ridwaan sa podcast fadhiyaa. Saa ujeediin, studio waa buuxaa. Saddex wiil, hal gabaraa fadhiyaa. Kulligood waxay rabaan inay jacaylkooda jeebsadaan. Waa isla arkeynaa ayaa daacad loo noqon doonaa iyaase la khiyaani doonaa. Ka hor weli channelka subscribe ma saarin aan malaynayaa. Haddaan saarin, subscribe saar. Haddaan hor u saartayna, aad amaasan tahay. Saddex wiil iyo hal gabar. Ladies first aan lahay. Xishmeynayna maadaama keligeeda ka fadhido. Afar wiilaa ku nahay moogta iyo keligeeda. Soo dhow, magacaaga?
Dhowe Istar.
Ister waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan.
Dhowe barashada midoob.
Aha.
Soo dhaweynaya maanta.
Ad xitaa soo dhaweynaya.
Maa.
Okay, maanta barnaamijka waxaa fadhidaa?
Walaalkeen gawru tijaabi roo dumaashidii. Walaalkeen aan gawru tijaabi. Dumaashideen tijaabi rabaa.
Dumaashadaa tijaabinaya?
Haa.
Aday jecel malihid?
Ma aan jecel, ma tijaabsanayo.
Waa leedahay laakiin.
Haa, wallahi.
Ma tijaabinaysid?
Ma tijaabin.
Dumaasha inaad tijaabiso ma adaa go'aansatay mise waa lagu soo dirsa?
Walaalkay isoo dirsada.
Intuu joogaa?
Jigjiga.
Adigna Jigjigaa ka imaad?
May, kama imaan, ani Nairobi jooga.
Asaa inta ka tagay?
Haa.
Mise walaal ku noqotay macnaa kalmeeda joogtina ka wada?
Walaalkay waaye dee, ani wadankaas kusoo jeedaa, mar horaa ka imid.
Okay, asaa kusoo dirsada?
Haa.
Dumaashadaa tijaabinaysaa?
Haa.
Muxuu kuu sheegay walaalkaaga? Muxuu tijaabinayaa?
Caadi le, normal, wax isku dhicitaan ma jiro, laakiin iska tijaabinaya le.
Wax dhan kuu sheegay?
Haa, asaga la weydiina su-aashaas.
Asaga waa heli karnaa, soo maa?
Haa.
Asagaa wacayna, waa noo sheegi doonaa. Okay. Aha. Wiilasha ayagana soo dhow.
Waa dhowahay sidoo kale Axmed ama Ganaysaa jeceshahay.
Magacaaga? Aniga waxba ma jeceli, magacaaga ii sheegay un. Waxaa jeceshahay dhinani.
Sidaa- Magacayga
Magacaaga ku weydiiya, ani maxaa jeclaana?
Dhibalaa Gani alla ama Axmed.
Gani og soo dhaweynaa. Adna halka maxaa fadhidaa?
Halkan waxaa fadhiyaa inaan qoftayda tijaabiyo.
Jecelkaad tijaabinaysaa?
Jecelkayga tijaabinaya.
Aha, aada u yartahay, ma guri waxaas ma gaarin aan malaynaa.
Guri waxaas ma gaarin, laakiin qofka inuu yaraani weynaa wax ku tijaabi maahan. Geedka waqtiga la asaas laguma qiimeeya, laakiin wax lagu qiimeeya harkuu bixiya. Ninka raggana daadiis laguma qiimeeyo, waqtigu wax ku shukaansan kara leh.
Guur ma gaarta adi?
Guur waa gaari. Waqtigu aabbihi ku aroos waqti waa marwaya, laakiin inuu waqtiga isma keena hadda. Waqtiga hore waqtigan isku mid maahan.
Qofka aad tijaabinaysa ma qabtaa?
May.
Weligaa ma gursad?
Anaa may.
Soo guur ma gaarine?
Guur ma waa gaari.
Shukaansiyaa maraysaa?
Waa gaari guur xataa, laakiin hadda ma guursan maaha.
Goortay guursan rabtaa?
Insha Allah waqtiga Ilaahay ka raali noqdo. Waqtigii noqotaba.
Qorshahaagan?
Qorshay walaahi 2 sano, 3 sano soo socota kadib.
Hadda ma gaarin. Marka haddaa gaari lahayd, beriyaa guursan lahayd. Gaaris waxaa laga wadaa in diyaar u ahaatid oo guur rabtid macnaha.
You know what, haddii ay Sanadku ma xir, laakiin ana qorsheygisaa ka dhigtay le.
Sanadku ma xirno. Qof intee joogtaa?
Sweden ay joogtaa.
Sweden?
Ah.
Ada Nairobi aa joogtaa?
Aan Nairobi aa jooga. Iyada xataa Nairobi way imaaday, laakiin way noqotay safar ahaan u imaaday. Mar imaad kadib aa isbarani, Instagramka iska barani, cabaar muddo is sheekeysani. Masha Allah, gabar aad u wanaagsan waa inta aan ka aqaano. Marka Waa is aragnaa.
Mis aragteen? Waa isku qanacdeen?
Isku qanacnay 100%.
Meeqa jirtaa adi?
Ana 18.
Ayadana?
18 leh.
Maxaad tijaabinaysaa?
Waxba iska tijaabsanayaa leh.
Maxaa ku aragtay?
Waxba, wax isbedel xataa kuma arkin. laakiin Ha, inaa iska tijaabsana.
Just for fun. Shaki ma jiro?
Wax shaki laa ma jiro.
Hore qof ma jeclaata adi?
Ah.
Meeqa?
Laba miya saddex waa soo maray, laakiin inuu qoftaa ku qanacsanay hadda qoftaan le waay.
Because Sweden ay joogtaa.
Sweden ismagaca Sweden kuma qiimeynayo, laakiin waxaa ku qiimeynaya le qof dabeecad ahaanteeda le. Qof dumarkana quruxna laguma qiimeeya, waxay tahay laguma qiime, wadankay jirta laguma qiimeeya, laakiin qofkii bini'aadanka wax lagu qiimeeya asagoo qofku shakhsi ahaan qofku yahay.
Kuwii hore intay joogeen?
Eh, ku hor intay joogi jirnay, qaarna Muqdisho.
Okay, labadii hore waa iskeeni weyseen, Afrikay joogeen. Tan waa iskeenteen, Sweden ay joogtaa, laakiin muhiimadda Sweden maahan. Okay.
Laakiin muhiimadda
Waan ka soconaynaa. Sidoo kale waxaa fadhiya
Cabdikaafi Maxamed.
Cabdikaafi, soo dhowo.
Hadhowahay sidoo kale.
Maxaa fadhida adigana?
Waxaan rabaa inaan jaceylkayga cusub tijaabiyo.
Cusub?
Cusub ah.
Soo mid old jirta miya?
Old waa badan yihiin, laakiin intana hadda cusub.
Tanaa cusub. Kuwa kale laakiin islama socotiin?
Islama soconoo, kala harna kuwa kale.
Intee la socotiin tan?
Tan 2 isbuuc le, 2 weeks le, 2 weeks le soconaa.
2 isbuuc, wallahi waa cusub tahay, run waaye. Ma jeceshahay laakiin mise yani xiriirkeyga cusub aa dhihi rabtaa mise already waa jeceshahay?
Xiriirkeyga cusub. May, ma jecli. Isku baroweynaa, laakiin ma jeclanin, ma jecli.
Maxaa dhah?
Waa isku baroweynaa just, laakiin ayday jeceshahay camal.
Waxaa isku qastee, ma jeceshahay?
May, laakiin jecel sidaas ima qaadin dee, kuwa badan oo jecel sidaas u qaaday ma jiraan, laakiin kameen.
Tan maxaa kaala dhexeeya?
Tan xiriir caadi, laakiin saaxiibtinimo.
Yani weli maadaama isku cusubnahay, waxaa ka wadaa weli zaad wax iguma beermin.
jecel Zaaid wax ma ugu beermin.
Laakiin hadda keligeeda shukaansataa, inaa wax la wadin waa rabtaa.
Waxna la wadan waa rabaa, waana soo wadi jiray, laakiin hadda waa dayay maadaama 2 weeks tahay, keligeed lala hadlaa. Waa kaas.
Meeqa jirta adigana?
Ani 19 years aa jira.
19. Ayadana?
Ayada 17, 18 u dhexeysa.
Nairobi ay joogtaa. See isku barteen?
Nairobi joognaa, Isla joognaa, TikTokaas ka baranay.
Mis aragteen?
Weli ma is arkin, laakiin adii video call camal.
Live live ma kulmin?
Live live weli ma kulmin.
Ma ka cabsinaysaa macnaha?
May.
Ah.
Marar badan waa ku dayay, waa weydiiyey, laakiin iyadaa weli goosgoos iyo dhudhumusho ku jirta.
Adi maxaa u rabtay inaad la kulantid?
Sab waaye, qofka jeclaan rabtid, maadaama uu wife material ka diyaarsan rabtid, markaas kadib waa jeclaan kartaa, ma qofka magaciisa aragtiin.
Goortee guursan rabtaa?
Ani 2 sano soo socota insha Allah kadib le.
Wife material 2 sano u diyaarinaysaa?
Wife material le diyaarinaya.
18 aana jirtaa?
19 jira.
19. Maxaa qabataa?
Waa shaqeeyaa.
Okay, nice. Kalsoonidaa ka hor?
Kalsoonidayda 50-50 le waay, 100% ma dhahay, laakiin saa iyada ka arkay, ani keligay la sheekaysataa. Anytime waxaana diyaarat ayada waa reer dhafar waayaan camal.
Okay, oo kusoo gaaraynaa. Aha, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magacaada?
Cabdiraxmaan.
Yaa tijaabinaysa adigana?
Jacaylkayga tijaabinaya.
Jacaylkaaga?
Haa.
Ayadana jacaylkaaga cusub miyaa mise?
May, ma cusbo.
Old waa ayada.
Old waa.
Intee soo socoteen?
Sanadka shanaad oo dhammaanaya.
Sanadka shanaad?
Haa.
Shaki maa jiro?
May.
Maxaad tijaabinaysaa?
Iska tijaabinaya maadaama aan jeclahay. Okay.
Wax shaki ma jiraan?
Shaki ma jiraan.
See isku barteen?
Waga waxaa joogay Gaarisa, aniga xaafadana Gaarisa waaye. So iyadoo shaqo ka amaatay yaa gaari waa watay, dhexdaa ka qaadano. Liftiyaa siiyey ilaa ma jirtaa geeyaday, meel aan u socon yaa isku qasbay inaan geeyo.
Adig meel u soconin?
Haa.
Laakiinse ayada u socoto?
Haa, laakiin iyada u socotay.
Sanadkee?
2028.
Tagsiila ahayd markaas adig?
Haa, tagsiila ah.
Meeqaa jirtaa?
22.
17 adoo jirta tagsiila ahayd?
Haa.
Hadda ma shaqaysaa?
Waa shaqeyla hadda.
Tagsiila mise?
May, caadi, shaqa kale inta kaya Nairobi.
Wow, legend aad tahay. 17 aa ku shaqaysanaysa?
17 ku shaqaysanaya.
Aad weliba gabdhaha lift siin jirta?
Waa siini jiray, haa. Midaan kana xeex waa siini jiray.
Okay, diyaar waa, dhima leh. Intee joogtaa iyadana?
Nairobi joogta iyada.
Okay, diyaar waay. Cabdiraxmaan Ganey, Axmed Cabdikaafi iyo Ister, diyaar waay. Yaan ka bilaabaynaa? Okay, gabar waay, waa iska hormarin karnaa soo ma? Waa u codaynaynaa.
Caadi waa.
Aha, diyaar waay. Wiilka walaalkaaga wac, cod ku fur, wuxuu sheegaya kuusoo dirsay noo xaqiijinay sax kaa yihiin, in adiga dumaashada la dagaalsan tahay si kale u fiirinaysa, si yani confusion ma rabno.
Haye, diyaar waaye.
Okay.
Cali. Hadal dee, meesha Ridwaana joogaaye. Dumaashaad sooma ay soo dirin inaa kuu tijaabiyo?
Haa.
Hay.
U dhibay.
See tahay?
Oo fiican walaal, see tahay?
Okay waay, alxamdulilah. Ha, yaa soo dirsat?
Haa walaal, anaa soo dirsaday gabadhaas.
See wax u jiraan? Shaki maa jiro?
Kalsooni way iska jirtaa, shaki noocaasa ma jira, laakiin waan iska jeclaystay runa iska tijaabsada.
Intee joogtaa iyada?
Jigjigan bayna joogtaa.
Okay, intee soo socoteen?
Adii at least 2 sano ugu yaraan.
2 sano?
Haa.
Okay, diyaar waa, dhib male. Ayadaa kuusoo sheegaysa in lagu sheegay in kale. Nambarkeedaa soo share gareynaya. Magaceeda waxa waaye?
Magaceeda Axkaan Axmed baa la yidhahaa.
Adigana?
Anigana Cali Macalin.
Cali iyo Axkaam. Okay, kalsoonidaada may fiican tahay mise?
Kalsoonideeda?
Ha.
Aad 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 bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay kalsoonideedu.
Diyaar waa, dhib male. Nambarka soo share garee, waa wacaynaa. Inaad dhegeysato ma rabo, laakiin istra kuusoo sheegaysa wixii lasoo dhahay. Soo diyaar maa?
Diyaar waaye, okay.
Okay, nambar kusoo share garee ayada.
Haya.
Hay, ku soo waca walaal.
Dumaashidaada adi dagaal la gali rabtaa ku jeeda. Diyaar, nambarkeeda isoo share gareeya. Mistaqaan horta?
Isma aqaano. Si fiican iskuma aqaano.
Weligaa ma lagu barin?
May.
Diyaar waay. Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Khayr.
Axkaam.
Eh.
Waa fiicanta soo maaha?
Ah.
Oo maasha Allah, sidoo kale waa fiicanahay. Waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan laho, Ridwaan Isaaq
Ay.
oo YouTuber ah.
Sax.
Barnaamij tijaabi jaceylka lahaan sameeyaan kusoo wacay.
Sax.
Qofaa ku tijaabinayo.
Ay.
Jecel ma leedahay adi?
Ma lagu weydiin karaa soo kama horeyso?
Inaad jecel leedahay ah?
Calashaan waxa lagaala hadli karo ma lagu weydiin karaa? Raali ma ka tahay? Waxaas kama horeyso.
Raalli ma ka tahay in lagu weydiiyo?
Ma hadda dib ii lagu weydiinaysaa markaan ku xusuusiyo?
I weydiiya i tiri, waana ku weydiiyey, haddana waxaa leedahay maxaa i weydiisay? Dacwo kale maaha.
Ma hooyadayaa ku soo wacday oo ibaaraysa talo?
Hooyadaa maxaa nin may ku siisay?
Ya.
Nin may ku siisay?
Waxaan malay qofkaas waxaa weeyaan heede.
Ah.
Waa hooyadeyda.
Ma dhib male, hooyada ma ahane, qof wax kaala dhexeeya inaan ku tijaabinoo rag.
Haa, uu jiraa qof aan jeclahay oon xoog xoog u jeclahay.
Aha, qof xoog ah u jeceshaa jiro? Mid xoog la'aanaa jira miya oo khafiif loo jeclaado?
Yaa khafiif hadda wuu iska jira, waxaas jira iska balabala ahoo dadka iminka dadka jooga wax dee ka dhadhexeeyo, waxaa jira iska shukaansi.
Hadda adi qof xoog u jeceshaa jiro alaa itixaal?
Haa.
Oo daacad u tahay oo xoog u jeceshahay?
Mhm.
Magaciisana?
Horta intaan magaciisa kuu sheegin, qofku iga shakisan yahay muxuu ku dhahay?
Maya, wuxuu yidhi uun kalsoonida aan ku kordhisana, yacni just for fun, shaki ma sheegin haddii adiga ku abuurin waaya.
Sax.
Magaciisa?
Cali Maxamed Aadan baa la dhahaa.
May.
Magac kale?
Ha.
Magac kale, magac kale maya.
Magac kale ma jiro ama asaa magac kale leh? Waayo qofkan magaca kale uu ii sheegay.
May, magac kale asaga ma laha, waxaa la dhahaa Cali Caruus.
Okay.
Cali Caruus baa la dhahaa, annagaa ula baxnay, xaafadanabaa ula baxday Cali Caruus. Marka annaga jacaylka annaga waa jacayl iska public ah oo ma aha mid bareefad iyo waxaas.
Oo faamilkaaga yaqaanoba?
Mm.
Waa ku dhacday yaakhay, dad kalena waa la kafsantaa yaa?
Uh-uh, lama kafto, waa kaftanka beri horaan xidhay.
Wow, soo qof kale ma jiro soo maa?
Ma jiro.
Qof dumaraa ku tijaabinayay, ka waran?
Ani waaba ogaaba inay xaafadanada itajaabinayso, waxa dhan xaafadanada, waxaan xaafadanada inay ka dambeyso waan ogaanay. Maxaa xaafadda iigu mishintay? Alla ku cadaabi.
Habaar ah kaas.
War habaar weeyaan. Maxaa Ridwaan oo xaafadanada iigu mishintay?
May, haddii oo gabar xaafadiina aa ku tijaabiso kale habaarkaas ha shaqeeya, laakiin haddii gabar kale ku tijaabiso gabar?
Gabar kale?
Ha.
Oo xaafadeen ahayn?
Ha.
YouTube-ka lagaa soo xidhida.
Sabab?
Sabab la'aan adiga YouTube-ka lagaa xidhi.
Okay, qofaa kugu dhiibaa la hadalayaa.
Haya baa see tahay Axkaam?
Waan fiicanahay. Maxamed, ninkaaga ayuu iga shakiday.
Maya, maya. See tahay caafimaadkaaga?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Ani gabar dumaashida ayaa Caliya iisoo kaa dira, Caliya dha ii tijaabi.
Yaa maxaa tiri uno? Kusoo yara celi balo xir.
Caliya iisoo kaa tijaabi dhahe. Saas darteeda kuu tijaabi.
Dhacayse. Ma waad isku dirdirtaan dadka, isku dirdirtaan madaxsanida?
Maya, dadka iskuma dirin.
Maya, ma dadka cashaan isku dirdirtaanoo ma meeshuu asagu iga tijaabin lahaa, ma adoo gabadha ay tijaabinaya?
Haa, isaga lama joogo Soomaali duwan, isaga anaa la joogo. Saas la aligeed wuu tijaabi.
Waxaan dhahay Ridwaan waa lasoo Ridwaan waa lasoo wacaa, dad baa Ridwaan soo waca. Ridwaan dadka Maraykan jooga xataa Ridwaan way soo wacaan.
Hadda dumaashi raali noqo, dhib male. Iska raali noqo, barasho wanaagsan, istaraa la yidhahdaa.
Axkaam.
Si bareefad oo inay ii raaligelisaan. Waxaa iskuma qancayo.
Hay, diyaar waa. Luuqan kaa raaligelinayaa dhowdi.
Lacala hadda hadduu cashan isagiina ma aha moogta. Waxaan haddaan nin kale sheegi lahaa oo adi hadli lahayd, moogta inaa ceebayn lahayd.
Hade maxaad nin kale u sheegi? Walaalkay waaba jeceshahay, nin kale maxaa u sheegi?
Waay, nin kale u sheegi waay, waxaan doonaa anigu sheegi karaa, gabadh baa ahayn.
Ma sheegi kartid ba, asaga bisaa kula nin kale kuma yeelan karo.
Waa soo taagan tahay weliba.
Haa. Nin kale inaa la wado walaalkay waan ka xuma soo maaha, qalbadiisa ilaalinayaa dumaashi.
Qalbadiisa ma ilaalinaysid. Qalbadiisa haddaa ilaalinayso waxaa dhihi lahayd saas ma aha. Fikirkaas waa ku diidi lahayd, laakiin intaa ku raacdaa weli waxaa ku leedahay anoo walaalkay seebaad nin ola wadi kartaa anood og tahay inaan gabadh ahayn cidaan dooni la wadi karo.
Lama wadi karto. Ani dumaashi hal ninaan shukaansadaaday, maxaa hal nin shukaanso kadib guurso.
Oo anma adigaa lay kaa dhahaa.
Hal qofaa fiican qalbiga mugta, hal qof luu yaale soo maaha, laba qof ma yeelan karaan.
Dee qof kale hadduu iska yeelan lahaa ka waran oo asagoo kaleeta asagana iskala socon lahaa?
Wuu ogaan lahaa, laakiin bis halaas le.
Waa igu diri lahayd ninka inaan la igu diro maanaa rabaa qofaa iskala asagoo.
Bas hade hadda waa ka baxsata, waa sheegta sooma simbol halaas. Asaga xitaa wuxuu dhawey sheegaysaa, wuu ku qanacsanaa inaa sheegaysa.
Barnaamijkaas in lasoo loo bilaabaaba ila qurux badanba.
Simbol saas miya? Maalin kale kuu bilaaba insha Allah.
Maalin kale haddaa tijaabiso waa soo xidhi ciyaar baa.
Hay, diyaar, hadhown kusoo wici dumaashi.
Haye.
Axkaam.
Haye.
Dumaashida adiga waa kuleynaysaa, maxaa adi dumaashidaas ku dirin? Ani adi hadda kala dhammaanoynaa mugta dumaashida.
Dumaashiyaashay iyo saaxiibkay iyo waxa dhanba waa wax isla wada madaxa meeshii maaragtay laga tijaabin jiray, gabdhaha ay ka tijaabin jireen wiilal, wiilashuna ka tijaabin jireen gabdho.
Tig waa ka baxsata laakiin. Okay, walaalka maadaama uuna maqlaynin newsku sii sheeg, maxaa u malaynaysaa?
Magaca raacis muxuu ahaa? Cali, ana Cali bisa u aqaan.
Cali Macalin, Cali Caruus.
Cali. Islaanta nin kale sheegtay.
Walaa.
Maxamed maa lu dhahday? Maxamed sheegtay.
Ya.
Maxamed aan jeclay dhahday.
Hey.
Ad Maxamed maa lu dhahaa? Maxamed ku taqaana?
Aniga?
Haa.
May.
Saasay dhahday dee.
Saasay tiri?
Haa, maxaa malaynaysaa?
Kas ogaan bay saas u leedahay, ana fahansan iska daa.
Aad miyaa ku qanacsantahay iyadoo Maxamed sheegatay?
Maxamedka sheegaysaan garanayaaba.
Fiiri, adi waa iska kaa dhahaya waxaas barankaa kugu sameynayay. Adi Cali Aruus maa lu dhahaa? Cali Aruus ay sheegtay.
Ay ogaan ba haddii Maxamed tirahda laftirkeeda ma arag. Exkeeda hore Maxamed la dhahaya, saas darteed baan umaleynaya lahaa ugu fikiraysaa.
Maya, maya, magacaagay sheegtay, waa ku guuleysatay jaceylkaaga niyo ku hambalyeynaya.
Ay rida u dhiman.
Waa ku aamin waa ninka hadalkeeda isku dardartay, waa aamin weyse miyaa?
Walaa Ridwan.
Waa lagu sheegay brother, Cali Macalinay tiri mise Cali Maxamed oo ahaa, then Cali Caruusay tiri.
Cali Cali Caruus ay dhahay.
Ah.
Waa lagu sheegay walaasha, dee ku foodeynaysa wax yar.
Ya.
Waa daawad doontaa dee, adiga waa arkaysaaba.
Waaya.
Ware caadi u naxdee.
Ku kalsoon, ku kalsoon, ku kalsoon mar ya maxaan u naxaynin dee, see loo naxaynin?
Masaas baa iyo sheekaa bilowdee.
Ya.
Maxamed maa la yidhi masaas baa iyo waxaa ku haysabe waa cabsitee.
Maxaa cabsan waaye? Maylo soo kalsoonay, laakiin de ayada mataqaanaa waa dabeecaddadan garanaya, waa dad si kaftan badan mogtahay.
Ah, may hadda tig waay, tig waay brother, waa ka baxsatay, hambalyo, okay.
Okay brother.
Okay. Aha. Dan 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 adigo kee taa maleyna? Farxaad dareemaysaa?
Haa, farxadan dareemaa.
Kaaga
Wiilashana waxaa u rajeynaa guul.
Kaaga ama ku xijinaaba?
Maya, maa ninkay imtijaabinaya qaxwi igiirsinaya.
Okay, next adaan kugu bilaabaya. Magaca wuxuu ah?
Cabdiraxmaan.
Qofta intee joogtaa tiri adi?
Nairobi joogtaa.
Nairobi joogtaa. Shaki ma jiraa tiri?
May.
Oo kalsoon tahay. Weligiin wax idima dhex marin? Ma dagaalin?
Waa dagaalnay. Sanadka bilowgiisa dagaalnay, laakiin muddo adii hal bil kala maqnayn, haddana waa heshiinaa, isku laabanay. Marka hadda caadi waaye wax walbo. Hadda waxaa ku tala jirnaa inaa guur isguursan aniga Ramadaan kadib.
Haddaba diyaar waa, dhib male. Magaceeda?
Siman alla Mtezna alla.
Magaca keligaa u taqaan haddaa ii sheegtid oo kale way ku dareemi kartaa mugta xisaabta inay qaldanto ma rabo. Magaca qof kasta ay u sheegi kartaa la rabo ay ku shakaansanayso.
Mtezna aad u wacaa.
Adaa ugu wacday mise dadka normal, yani dadka ka hadlaya?
Dadka maxay u wacaan badanaa Siman.
Okay, Simana wacaynaa. Magacan ka sugayna waxa waaye?
Cabdiraxmaan ama Maano, labada midka.
Nambarkeeda?
93.
Aha. Maxaa u rajaynaysiin?
Inuu guuleysto.
Aha. Wejigiisa markaa fiiriseen oo kale in la sheegay ma egtahay mise?
Ninkaan inay gabdhaha aaminaan u eegaya.
Maadaama dadka liftigiisiyo gawaari dadku qaado.
Gabadha ninkan ka shakisa, bismillah, nin kale maba aaminaysabe.
Okay, Siman Cabdiraxmaan aa ka sugaynaa.
صدق الله العظيم.
Sheekhad waay be. Hello.
Hello.
Siman.
Ah.
Waa fiicanta soo maa?
Ah.
Maasha Allah. Siman, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ah.
Wiilaa ku tijaabinaayo. Jecel ma leedahay?
Aniga?
Adiga lay kula hadlaya, maxaa aniga kula haa, adiga.
Haa, u jira.
Qofka adi jeceshahay magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Yaa?
Cabdiraxmaan Allah.
Magaca kale muu leeyahay? Magaca kale uu sheegay.
Mayahe, magac kale ma lahan. Maanowna waa dhaha, Cabdiraxmaan waa dhaha.
Cabdiraxmaan see isku barateen? Markii ugu horeydoo is aragteen ma xasuustaa? Is barateen?
Aga. Haa, waa xasuustaa.
See isku barateen?
Gaari isku baranahe, anaa wadada socda, se gaari wada samahan.
Liftaa lagu siimayaa, gaariyaa lagugu qaaday.
Haa.
Mid dukaan isku barteen ma jir miyaa?
Mid dukaan isku barteena? Maya, maya, ma jiro. Maya.
Okay, aha. Cabdiraxmaan wiilkan miya? Wiilkana kugu dhiiba, la hadal.
Haye.
Hello, Mtez. See tahay?
Ama isku ogi.
Maya, no. Ay dhacdaa laakiin.
Arkay.
Ay, waa ku jeclayaa.
Sidoo kale.
Cabdiraxmaan waa lagu sheegay adiga. Aha, waxaan aadaynaa legendkan. Maxaa rajaynaysaa adigana?
Inaa guuleysto leh.
Qoftaad iga sheekay adi waxaa joogtaa tiri?
Sweden.
Aha.
Instagramka iska barani, kadibna caadi isu aragnay.
Aha.
Isku xaafadna waa degnaan jirnay.
Kalsoonidaa sidee waa?
Kalsoonideyda 99%.
Waa lagu sheegaa macnaha.
Halkana maadaama safar iga jirto wadadan siisii.
Aha, maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan u rajeynayaa guul, inkastoo aniga aaminsaneen dadka kala fog inay sheegayaan.
Ya?
Dadka zaaid u kala fog inay sheegayaan ma aaminsanen.
Aha. Qoftaada magaceeda?
Sundus.
Sundus. Magacaaga adigana?
Axmed.
Axmed ay ku taqaanaa. Sundus aa wacinaa. Nambarkeeda isoo share garee. Sundus Axmed aa ka sugaynaa.
Axmed ama Geni, labada waxay sheegtay leh.
Ya?
Labada waxay sheegtay ani leedahay.
Okay. Ma qabanayso qoftan. Call decline. Maxay qabataa?
Waxay barataa leh.
Way jaraysaa. Call decline. Dib aa ka fiirinayna aditaada.
Diyaar ah.
Maadaama call decline leedahay, ma qabanayso. Adaan kusoo aadaynaa. Aditaada waxaa tiri laba wiigaa soo naqaanaa.
Laba wiil kasta taqaanaa cusub tahay.
Aha.
Wife material inay noqotaa rajeynaya.
Wife material. Sheeg nambarkeeda.
99.
Magaceeda?
Anfac.
Magacaaga adigana?
Cabdikaafi.
Kalsoonida meeqa waay?
50-50 le.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. See tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Anfac? Anfac?
Haa.
Soo ma fiicnid?
Waa fiicanahay walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah. Magacayga Ridwaana la dhahaa.
Waan gartay.
Ridwaan Isaaq.
Waan gartay.
Barnaamij tijaabi jacaylka la dhahaa sameeyaa.
Haye.
Wiilaa nambarkaaga i siiyey, wuxuu igu yidhi waad jeceshihiin, inay daacad tahay ii tijaabi. Jecel ma leedahay adi?
Mhm.
Qof adi jeceshahay muu jiraa?
Yes, haa.
Oo daacad u tahay?
Aha.
Oo keligiis ay shukaansatid amaba jeceshahayba?
Yaa, aha, wuu jiraa.
Qofka aad jeceshahay magaciisa?
Cabdikaafi aa la Cabdikaafi.
Cabdikaafi?
Ah.
May.
No, qofka ma jecli aniga.
Intuu jooga Cabdikaafi?
Nairobi buu joogaa.
See isku barateen?
TikTok la isku baranay.
Ma aragt weligaa?
May.
Intee is taqaaniin?
Almost bille.
Waa jeceshahay mana is arkin?
Haa.
Intee joogtaa adi?
Nairobi aa joogaa.
Maxaa isku arki weyseen marka?
Wallaahi aniga waa bartaa mashquulin, fahantay, laakiin weligiis ma arkin.
Okay, wiil kalaa ku tijaabinaya, Cabdikaafi maahan, maybe ex kaaga waaye.
Oh, ex ma aqaan walaa ani ex ma
Yeah.
Ex waxa la dhahay mali yani.
Huh?
Ex waxa la dhahay mali baani.
Maxaa dhacay? Qof kale ma soo jeclaanin?
May.
Ha.
Yaa, weligay qof ma jeclaan kale.
Kana kuga horeeya?
Mhm.
Hal bil ka horaa xiriir dhan iyo shukaansi bilowda miyaa?
Yaa.
Maxaa hal bil ka hor maxaa dareentay oo shukaansi bilowday markii hore haddaa samayn jirin?
Wallaahi qof ii qalmi waa waayebo, ma jirto.
Xariifkana ka aragti miyaa?
Yaa, mhm.
Xariifka ma taqaanaa? Ma u arkin, maxaa ka ogtahay inuu kuu qalmin kale?
Adoo arkin hataa hadalkiisa waa qiimeynayso maa qofka qiimihiisa qiimeynaysa.
Aha, qofka maxaa ku qiimeyn jirta adiga oo dadka kala asaneed?
Yah.
Markii hore maxaa dadka ku qiimeyn jirta? Meeqa jirta adi?
Almost 17.
17 aa jirta, wax kuu qalman waa weyse.
Yaa.
Experience aa leedahay maxaa waaye oo dadka kala
Maba ma arko soo ma ahan dee ani.
Kuwii South Koreanka saa u daawanaysa waxa waa wareertay miyaa macnaha? 17 hadaa jirtid se yani maxaa qofka kuu qalmo, qof noocee waaye? Qof sidee camal aad jeceshay?
Wallaahi aniga waxaa jecelahay soo maahan qof oo like Ma ka helin dadkan joogan oo dhan, ma ka helin soo maaha, asaga le ka helay.
Yaa. Asaga muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Tilmaam bal, yacni waxa ku jeclaatay asaga ku aragtay macnaha.
Wallaahi wiil furfuran waaye, maasha Allah, ma fahantay.
Aha, wiilal kaloo furfuran ma jiraan?
Ma ark, ma soo marin bo aniga.
Wow, waa kan fiiri qofka ku tijaabinaya, qofkaas dhan ma ahane.
Ela.
Hada.
Aya Cabdikaafiga sheegays.
Faana ma jirtaa?
Haa.
Fiican adiga.
Cabdikaafi waa maxaa ani mataqaanid miya? Maxaa kaligaa dunida kaa ilaashada waxay dhihaysaa?
Ma isku ciyaareynaa labadeena.
See kugu ciyaara? Maxaa waxaa i dhihi jirtaa wey la'aanta adi kaligaa moo qof kale ma aqaan. Markaa iskuulka wax qora adi lee kaa fikiraa oo waxay dhihaysaa.
Kaafi ciyaarta gidaadii qalbiga.
Ciyaarta maahan, adi lee waxaas i dhihi jiraa, maxaa haddana ma boodi.
Si u buuday haddaa buuday adaa kugu soo buudaa soomaa.
Hello qurxey, ii waran, see tahay?
Fiican ala, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Codkaaga lama yaqaano ba adi, qof kale lagu qaldooyaa maxaa?
Waa ku fiican.
Inaa isku cusubnahay maa yeelaysa mise codkayga garan weyse? Inaa isku cusubnahay maa yeelaysa mise codkayga garan weyse? Qof kula hadlayana ma hayne.
Miigu ciyaaray adigu walaal macaan.
Ani codkayga ma xifdisanid miyaa mise meel maku save garaysan?
Adu save gareena.
Aniga codkaaga sii garaysanayso soomaa.
Mise saving weli ma igu darin?
Fiiri, ani codkaaga hadaa maaragtay kuuda ma gudayn baan.
Haye.
Saan ma waayo, laakiin daacadii saana ma jirtaa.
Mayno inaa ku tijaabiyaa rabo maadaama 3 week adi bilow dhadhowna, ma fahantay?
Alasa.
Waa kaas, waxaa rajeynayaa.
Ma jeceshahay adi?
Adi ma jeceshahay?
Adi ayada way ku sheegtay be, adi ma jeceshay?
Ani waa jeclahay.
Hadeedi maxaa dhehaysa?
Inkastoo qofka isku cusubtihiin.
Anfac.
Ee.
Weydii bal inuu ku jecel yahay. Haddii hadal aa weydiiyaa jiro, waxbaa kasoo fogtay ninka.
Yaa maxaa sheegtay? Teeda kale ugu kalsoon miyaa meesha imaanaysid maxaa waaye?
Waa kugu kalsoonahay, laakiin maadaama isku cusubnahay, ma fahantay? Oo isbuucii la tahay bilaa u dhadhownahay. Ammaanaan kugu soo talagalaa jirto oo gadaal kaaga sheegi doono middaa habeen walba kugu seexiyo.
Amaan amaan, ku soco, ku soco.
Inta sheegaya.
Haddaa kuu sheegay caadi waaye, maxaa dadka oo dhanaa kaa wada helayaan ammaantaasi. Kuu sheegi karaa middaa habeen walba kugu seexiyo.
Oh, adiga ogay ummadda maa maqashiinaya.
Inaa sheegaa rabaa.
Okay, daa, daa.
Qurux baa tahay aanan qaybsamin, nasiib baa tahay aan la wada heli karin, anfacada adaa qalbiga keligaa ku ah.
Wow.
Maxaase wax waa laamiya, wax weyn maaha.
Helin miya?
Hadaa la xaqiirin wallahi waa saxanti.
Qurux baa tahay aanan qaybsamin.
Saddex leen.
Cajiib waaye.
Qurux baa tahay aanan qaybsamin, nasiib aan la wada heli karin baa tahay, anfacay adaa qalbiga keligaa ku yahay.
Saddexdaas leen le.
Saddexdaas lee habeen walba ku seexiyaa.
Imagine.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Diyaar waa, dhib male. Daacadaa tahay muhiimadda, intaasaa muhiim ah. Okay, hadalka uu sheegana fiir, ha yaraado ama ha badnaa, inaad ku qanacsan tahay muhiim ah, soo ma?
Yaa, aha.
Okay, diyaar waa, aad mahadsan tahay. Okay, ninkan hambali hala dhahe, sidii quraac mal uu soo xifdiyey, waa ku celiyo moogta wixii la sheegay. Ani waxaas lahaa hadda waxbuu kusii darar waa moogta meesha ku jooji.
Lee sheegno taas lee ka saari, mid kale ma hayay.
Yaa kusoo bartaas?
Taasba 2 sana la xifdinaya.
2 sano lee ka ilaalinaya.
Ya.
Kastoo jacaylka isku fiicnaan ani.
Soo adiga lahaa gabdho kalaa soo shukaansan?
Gabdho kale soo shukaansaday.
Kuwaasna maxaa ku seexin jirtay?
Jacaylka saxda ma yaali.
Ninkan jilaay waay, laakiin jacayl lama aha.
Waa ku fiicnaa, laakiin waa u sheekey karaa, waa ka waali karaa, balse serious inaan noqdo adag tahay.
Okay, maxaa tiri ninkan jecel he?
Jacaylku ku fiican yahay, hambaliyaa ku leeyahay.
100% moo.
Haa, sababtoo ah 14 beri waa jacayl gabar ay kugu sheegtay daacad kugu noqoto.
Dadka daacadda badanaa daacad looma noqdo.
Qoftan hadda lacala haddii single ahaan lahayd, ma ahan hadde shukaami markii ugu horeyso waa sarkiisiin.
Sitaa qurxey, ii waran?
Waan fiican, maasha Allah, sitee?
Fiicana, maasha Allah, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Inkastoo ani 7 plus 7 oo ku fiicana saa loogu walo.
Tan waaweyn.
Zaid waaye, laakiin 10 plus 10 waaye.
10 plus 10 miya?
7 plus 7 kaa zaid ugu walaa, ma fahantay? Inkastoo adina isku kaadayaayo. Maxaa qabataa? Ardayd ma tahay? Ana ardaydaa badanaa ka helaa, fahantay? Ilmaha ardayda dhaqso ku aaminayaan, kuwa qalbigooga xadi kartid dhaqso.
Ana xataa gabar soomiyi qalbiga xad kartaa xad.
Ku xadaa?
Haa.
Adi dhan hadaa ku xad ka waran, waxaa badda kulaada dardaanba. Ya. Ad weligaa jacayl ma samaysatay?
Waa yarta, laakiin jacayl mataqaan gabadha maxaa u sheegtay?
Ani waa hore kugu sheegay, waa gabdhaha yariiska say kugu aaminaan waa fududahay, balse kuwa waaweynka hadaladooda.
Laakiin dad 30 mar lasoo dhaawacay dee.
Ah, isma keenaysiin.
Ninkan aa ka keensan karaa umaleynaa.
Tan wallahi stragerkooda xataa in aan tala isu malayno.
Ya.
Marada stragerkee wata xataa in aan tala isu malayno.
Harqaalo ma tahay?
Shaqadii waay, maana shaqa kale kaa qabta waay.
Gorgorooyin ka hor.
Ku nuurdi rasta Allah wax shaqadiista ani maaha.
Qoftan.
Bismillah, wallahi qoftan u fadhidaa, wallahi indho kuskuusanay leedahay, aayo soo jiidashalay leedahay, sanqaroor dheeray leedahay, gaar ahaan wadanka Ethiopia iskiila soo jeednaa. Qalanjo qaybsan waayse, macnaha maadaama la qaatay inaan ku hadli waayo waxaan camal inaan ku hadlamaa qoftan soo jiidashay leedahay, markay irid kasoo gelaysay inaan boodo xeraaba iga dhineedba macnaha soo.
Sweden ilowdid.
Ah, May.
Gabadha Sweden joogta ah.
Daacad matiida qof maxaa
May, taas number one waa booditaanka. Waxa macnaha waxaan ka wadan oo design ahaankaada u bogeen.
Saas miya? Ani kuma bogin, mudiga gal.
Dhib mala, caadi waa hadaa ii bogin xataa qofka labada qof inay isu bogto maan alaa kuu bogin mar koowaad, hadaa aad ii bogin wax jir le caadi waa.
Calaas jaceyl maane, wax jaceylkeen.
Jacaylka?
Haa.
Alaas ani jacaylka intaas le u aqaana, laakiin adada wax kale u taqaanid adi le ama.
Ma soo jiidanin.
Hal wax makuu sheegaa? Anaga gabdhaha shukaansan waa yaryaryihiin, 7 plus 7 le waay. Gaariyaasha way moodi kartaa.
Bismillah, dar anaga bulukeeti wax ka dhex bixin karnaa, ma shuma wax ka dhex bixin karnaa? Shub meel laga mara xataa ma naqaani. Macnaha jaamacaddaas nala soo bara, hadduu ninkan isku daya asaga leewaay. Anu waa is D.
Muuse adi le waay.
Taxi ma soo qaadana markaasay kugu fiican tahay sheekada inaa.
Haddaan wada caadi ahaan lahayd, laakiin gaari ma wado.
Wara qoftaada ma qabanaysa adiniyo.
Kool caadi ku wacno.
Magaceed muxuu ah?
Sundus.
Sundus.
Haa.
See tahay?
Waa fiican, isa tahay waay.
Waa fiicanahay. Sundus, Ridwaan Isaaq weligaa ma maqashay?
Ridwaan Isaaq, haa.
Ridwaan Isaaq.
Kan oo jecelkii jecelka tijaabinayo.
Jecel ma leedahay? Waa lagu Waa lagu tijaabinayaa.
Waa leeyahay. Aniga?
Haa, jecel ma leedahay?
La. Haa, waa leeyahay.
Daacad ma tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay magaciisa?
Laba magac oo qabaa. Geni mise Axmed.
May, qof kale.
Anigu qof kale lama hadli.
Qofkaas masaa la hadashaa?
Haa.
What? Daacad ma tiide?
Maxaa qof kale ma kula joog?
Haa.
Iska laabo dham ku aqaaniye.
Kee taqaana adi?
Ani Axmed le aqaanaa.
Intee ku barat?
Instagram iskaga baran.
Ma is aragteen?
Hal mar le.
Ma ka heshay? Ma ku qanacad?
Obviously waa ka hele. Waa ka hele.
Maxaa ku jeclaad?
Sheekadiisa iyo qaabka uu i ixtiraamayo, ila hadlaayo iyo waa naxariis badan yahay.
Naxariis muxuu ku siiyey?
Way naxariistaa, si fiican oo la hadlaa, waqti u siiyaa. Marka saas ku jeclahay.
Yacni in lagula hadloo kale naxariisa u aragtaa miya, mise lacag iyo gift uu ku siiyey?
Haa, oo waqti kastoo lisoo xiriiriyo.
Aha, qof kale weligaa ma jeclaatay adi asaga ka ahayn?
Maya, maya, asala jeclahay.
Qof kale soo xasuusaba.
Wallahi bilaa ma xasuusti.
Exkaaga amuu yahay?
In ex ma qabi.
What?
Wallahi ex ma qabi.
Oo wallaahi ahaa?
Haa, ma qabi.
La hadal bal, okay.
Ela.
Halo.
Haa, Sundus, sii warsatay.
Waa fiicanaya sitaa.
Insha Allah, wala caafimaadka.
Hee, maxaa ku dhacaa?
Waxba dhib malaha, inaa iska soo kaa baraa waa jeclaaday.
Hee, maxaan wax may waragtinayna?
Maya, waa kugu kalsoonahay boqolkiiba.
Ma ogtay markastana daad ku ahay.
Waa ogahay, taasna waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa iskaa tijaabiyaa jeclaaday, no.
Hee, laakiin ogow inaan ku qiimin ku jeclahay oo markasta aad ku ahay.
Diyaar aan xataa sidoo kale waa ku aaminsanahay qofka la jecel yahay unbaa waqtigaa loo soo horaa oo dhaxantaa loo soo maraa ma oo.
Haa.
Hal hees xataa u qalanta inaan kuu qaadaa jeclaaday.
Haye, qaad.
Adoo meel ii jiraan sinseeriyo kugu arkaa, alla adaamaankiyo qalbiga jacaylka kumay raco ku tiisti inaan ku tabe hamoodin inaan Ridwaan agtiisa ka maqnaay. Cashidaada soo ma iga qabtid?
Haa, waa ku mahadsantahay.
Sida quruxda badan ay ii ixtiraamtay waa kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan.
Diyaar, I love you.
Haye, sidoo kale.
Diyaar.
Sundus.
Haa.
Daacada tahay ya?
Ana qalbi oo dad lagu khiyaamahay.
Ya?
Qalbi oo dad lagu khiyaamahay. Ana hal qof hadda jeclaado iskilis le arkaa, qof kale ma arki kari.
Wow, maasha Allah. Tee gabar yarna waa tahay ya? Meeqa jirta adi?
18 aa jiraa.
Okay, diyaar waa qalbigaa ilaalsiya.
Haye, diyaar waay.
Marmar wax, oh.
Waxba u sheegi rabay, laakiin it's okay. Gabadh ugu daacadsan gabadhan waa miskiin waa tan. Ni adi player aa ogtahay, laakiin niyo gabadhan ama dhaawacdaa le niyo.
Waa aaminsanahay 100%.
Ya.
100% aaminsanahay.
Gabadhan waa daacad hadlaysa soma adaa gabar Qalbiga ka hadlaysay.
Miskiin. Hadda weligaa.
Bishaaradii.
Adiga laakiin saa u egtaa marka la fiiriyo.
Adi wiilasha dhan aa ugu daran oo khiyaano la u egta.
Adi I don't think ina
Fagfag badan taa, xiriiryo badanaa sameysaa maleyna.
May, qoftii aan ku degi lahay tan waay.
Hambaliyaa kulan.
Okay, caawa waxa waa qofkas daacada loo noqday walaalkaaga Mr Taxi Ganey Abdikaafi. Aad waa mahadsantiin ya. Bye bye.